Xaflad ballaaran oo caleemasaar ah ayaa ka dhacday xarunta dalka Finland ee Helsinki, oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Finland, Doctor Xuseen Hire Xirsi, uuna la wareegayay aqoon-yahan Deeq Cismaan Gurxan oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay markaasi ka dhex muuqatay fanaanada caanka ah ee Nimcadareen iyo fanaanka isagu reer Finland ee Abukar Carab. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland, Doctor Xuseen Hire Xirsi, oo isagu markaasi ah dhakhtar ka howlgala waddankan Finland.
Mar kale waxaan idiin hambalyeyn, waxaan idinku maaragtay bogaadinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen maaragtay wareejinta xilka, oo dad fara badan oo meesha fadhiyana ay ku tahay maaragtay surprise, laakiin waa xil wareejin rasmi ah.
Maan bulshada caawa iskugu timid xafladan qiimaha weyn leh ee lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub, laguna sii gelbinayo guddoomiyihii hore.
Anigoo ku hadlaya awalan magacayga Siciid Guuleed, inaan runtii u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub xilka la wareegaya caawa, insha Allah, Deeq Gurxan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad aada u ballaaran aan halkan uga soo jeediyo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland, oo runtii muddadii uu xilkan soo hayay wada shaqayn fara badanna ayna dhex martay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha cusub ee Jubbaland, Mr Deeq Cusmaan Gurxan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay mataqaanaa in jaaliyaddu ay isbeddel sameysay. Muddo badan baa waxaa loo haystay mataqaana inay meeshatan dhowr nin iska haystaano, aysan isbeddel imaanin. Marka isbeddelkan waa isbeddel bilow ah. Guddoomiyaha cusub waan u tahniyeynayaa. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay shaqo fiican buu soo qabto.
Oo isbedelo ay dhacaan aad baan ugu faraxsanahay arrimaha Jubbaland anoon.